يصفون. اللهم المستعان على ما يصفون. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa sidan saaka idiin sheegay, flu baa yahay iyo duray, waa hargab iyo waxbaa isugu kay darsan, ma garata. Waxaan cunayaa daawo nooc dawaan cunayaa dawo. Markaa dawada weyga yara joogeyso, haddana gacmaha taagtaagin oo heeseysin seexan maayo oo caada ii noqotay. Waa gymnastic, waa waxaan la idhaahdo waa gymnastic. Sidana leeyahay waa jimicsi, waa jimicsi. Jimicsiga haddana samayn oo daalin oo daalin ha odhan ma seexdan ayaa caawa, maadaamaan iska xanuunsanayo goorana jecla inaan seexdo. Heestii abtiga Kuluc dhegaysto ku ciyaaro, tiriyena awowga Cabdiidan Allah yaar.
Sow.
Abtiyo cantiya filfilaad.
Biyo kama maydho. Ay sababtu tahay waan yardaale oo yardaale nina waa daashanay dhegeysta. Heesna abtiga Kule Maxamed Axmed Kule waxaa sameeyey heesta Cabdiidan, Allah yarxam, ee faqashtu dishay. Faqashtii hore way joogaan welihi. Faqashtaa dishay Cabdiidan. Wuxuu ahaa nin gabayaaya ka wada horreeyey xilligii waktigiisa ka wada horreeyey. Arkankaas anagoo maana aqoon ismaana arag, laakiin waa dhegeysan jir. Allah yarxam Cabdiidan, waa awowgii xagga ayeeyooyinkii, Arab buu ahaa. Xaajaa ku dhacday aanan ka hadlay. Xurmadaran waa ninka tiriyey heesta Jacayl Birima Goyso. Waa markuu jeclaa xaali kadib waa diiday, mid kalaabay daba gashay. Waa ka xurmadaran tirinaya, anna xalaan tiriyo talomiya wariyo tabar tabar. Heesahan timir baa ku wada jirta, waan la socdaa anigu, kuwayguna ka badan. Timir baa ku jirta, timir laf baa ku jirta. Markaa heesta macnaan u duubay, waxaan u duubay Cabdiidaana ku xasuuso, ku xuso yaabtigii Kule oon maanta noolaa, cimriga ha u dheeriye. Wasalaam, assalaam, wassalaamu calaykum.